Markii aan qabtay taleefanka, waxaa ligu yidhi wiilkaagii Salaaxudiin waa uu dhintay. Waxaan cafiyey ninkii dilay wiilkayga. Alxamdulilaah, aad ayaan ugu faraxsanahay qaadashada go'aankaas. Soo dhawaada saaxiibayaasha qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Qisadani waa mid dunidoo dhan ka yaabisay, waa mid ka turjumaysa quruxda dhabta ee Islaamka, cafiska Qur-aanka, sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo weliba tarbiyada waalidka. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran YouTube-kani Master Qiso, subscribe inoo saarto, muuqaalka noo laagarayso, sidoo kale commentiga ka bixiso fikirkaaga, saaxiibadan aad la wadaagto. Aad u mahadsan tahay. Waxaan guda galaynaa qisadeena maanta. Cabdijaliil Maxamed wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa dalka Thailand. Wuxuu ku noolaa dalka Mareykanka, halkaas oo uu ku maamulayay machad weyn oo islaami ah. Wuxuu la noolaa xaaskiisa iyo lix wiil oo isagu dhalay. Sanado badan ayaa kasoo wareegatay geerida wiilkayga Salaaxudiin. Sidaas oo ay tahane, Mareykanka oo dhan aad ayaa looga xasuustaa, ayuu leeyahay. Haddaba Doctor Cabdijaliil waa uu ka sheekeynayaa sida ay wax u dhaceen. Habeenkaasi waxaa joogay St. Louis aniga oo ah maamulo dugsi islaami ah. Waxaan guriga kaga tegay wiilkaygii Salaaxudiin iyo walaalkii ka yaraa Saalax. Wuxuu ka shaqaynayay meelo kala duwan si uu anigu ii caawiyo. Sidoo kale wuxuu markaa iska bixinayay khidmadda yar ee jaamacadda. Wuxuu ahaa arday dhigta jaamacad, wuxuuna ka shaqaynayay keenista biisaha. Habeen Axada, Salaaxudiin wuxuu qaaday dalabkii ugu dambeeyey ee uu ku waayay noloshiisa, dalab uu xitaa qaaditaankiisu isagoo lahayn. Gabar ka mid ah shaqaalaha goobta ayaa dalabkaasi lahayd, balse waa ay diiday in ay geyso biisahaasi maadaama loo waday xaafad khatar ah, sidoo kalena uu da-ayay roob aada u xoogan. Salaaxudiin wuxuu yidhi, "Hawalwelin, aniga ayaa qaadaya." Wuxuu qaaday dalabkii, wuxuuna markaasi u baxay halkii uu qadarka u qoray. Markii uu gaaray goobta, waxaa weerar ku soo qaaday dhalinyaro mar walba ku diyaarsan goobta, weliba had iyo jeer dadka ku dhibaateeya, sidoo kale dembiye badan galay. Waxay la dhaceen midiyo, sidoo kale waxay markaasi dhaceen biisihii ay wateen. Isagoo 22 jir ah ayayna nafta dhaafsiiyeen. Doctor Cabdijaliil wuxuu xilligaasi joogay St. Louis, saacadduna waxay ahayd 9 saac oo habeennimo. Waxaan helay, ayuu leeyahay, wicitaan. Markii aan qabtay taleefankiina, waxaa markaasi laigu yidhi, "Wiilkaagii Salaaxudiin waa uu dhintay, Allah u naxariisto." Markii hore ma aanan rumaysnayn, waxaan moodayey in aan ku riyoonayo riixun. Waxaan qanjirooftay gacanteydii, xanuun baan dareemay. Markaas ayaan ogaaday in wax walba ay run yihiin. Wuxuu Alle igu qadaray in afkayga ay ka soo baxaan "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waxaan xasuustaa aayad Qur-aan oo odhanaysa, "Waxba naguma dhacayaan wixii Alla noo qoray mooyaane." Halkaas ayaan ka bilaabay inaan nafteyda xakameeyo, ayuu leeyahay Doctor Cabdiljaliil. Haddaba titoorka wuxuu galay weysaqaad isagoo ilmeynaya, wuxuuna yidhi, "Tani waxay ahayd weysaqaadkii iigu adkaa ee nolosheeda aan qaato." Waxaana lagu dukaday salaadii janaasada wiilkiisa. Kumanaan qofa ayaa isugu yimid janaasada Salaaxudiin. Imaamka masaajidka oo 31 sano janaasooyin dujinayana wuxuu yidhi, "Weligey maan arag dad intaan la eg oo isugu imaanaya tukashada salaada janaasada." Waxaa la sameeyey baaritaano, waxaana la helay cadeymo. Ugu dambeyntiina waxaa gacanta loo dhigay dambiilihii dilay Salaaxudiin. 2 sano iyo 7 bilood kadib, maxkamadii ayaa markaa la isugu yimid si loo xugmiyey dilaaga. Haddaba xilliga uu dembiga dhacayay waxay ahayd 2015-kii. Waxaa jiray habraac oo xukun ah qofkii dhibaato geysta ama dil geysta: dil ulakac ah, dhac hubaysan, dil lagu daray midi. Kiiska Salaaxudiin waxaa markaasi uu buuxiyey dhammaan shuruudahaasi. Sidaa daraaddeed laba xukun ayaa suurtagal ahayd: xukun dil ah, noocii la rabaha loo dilo, amaba xabsi daa'in oo aan marnaba la sii daynaynin. Waxaa la gaaray waqtigii maxkamadda. Odaygii Doctor Cabduljaliil ahaa wuxuu markaa u dhaqaaqay dhanka ninkii dilay wiilkiisa, balse qareenka ayaa ka diiday. Ugu dambeyntiina maanu istaagine, si toosa ayuu dilaagii ugu tagay.
Warqad ayuu siiyey, dabadeedna xabadka ayuu geliyey, wuxuuna si hoose ugu yidhi: "Kuuma xanaaqsani, si qalbiyan ah ayaan kuu cafiyey ee Ilaah u laabo." Doctor Cabdijaliil oo istaagay maxkamaddii Maraykanka ayaa yidhi: "Anigu waan cafiyey ninkii dilay wiilkayga." Dadkii joogay qolkii maxkamadda ama goobtii maxkamadda dhammaantood ilin ayaa ka wada timid oo waa ay ooyeen, garsooraha, qareennada, xitaa booliskii goobta ku sugnaa. Doctor Cabdijaliil wuxuu markaasi leeyahay: qisada Salaaxudiin waa qisada naxariista Alle, cafiska Alle iyo quruxda dhabta ah ee Islaamka. Taliyihii booliska oo goobta jooga ayaa yidhi: "Weligey ma arkin arrin sidan oo kale ah, intaasoo sano ayaan ka shaqaynaya halkan, balse dhacdo noocan oo kale ah iyo cafis noocan oo kale ah waa ii dhiman tahay. Runtii tani waxay muujinaysaa qiimaha Islaamka uu leeyahay. Tani waxay cashir markaasi u tahay dhalinyaro fara badan, waayo waalidka qiimaha badan sidan ayaa lagu yaqaanaa," ayuu leeyahay taliyaha. Wiilasha nasiib ayay leeyihiin, waxayna heleen aabe iyo hogaamiyo iyo si lamid ah shaqsi bulshada si saxa wax u bara. Macnaha wuxuu leeyahay waalidkan ama aabbahani caruurtiisa nasiib ayay leeyihiin, sidoo kale waalidiinta uu ninkani wax baro nasiib ayay leeyihiin. Wiilkii aan cafiyey wuxuu lahaa qalad, sidaa daraaddeed shaydaan ayaan ku eedeeyey, isaguna maanan eedeen. Waxaan idhi: "Wiilkaygiiyow, tani waa fursadda noloshaada oo dhan markuu timaada, fadlan Alla u laabo." Anigu waxaan raacay, ayuu leeyahay, waddadii Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intuu uu dhib soo maray nebigeenii, haddana uu cafinaya kuwii dhibay, qaar badan uu cafiyene waxay qaateen diinta Islaamka. Midda labaadne waxaan raacay qoyskayga oo aan ku soo barbaaray dalka Thailand. Waxaan ahayn beeraley, xuquuqdeennana waa lana dusin jiray, ayuu yidhi. Waxaa markaana laga xaday 10 dibi biyooda, qalabkeenii beeraha iyo weliba bariiskeenii aan keysanaynay. Anigu waxaa ahaa 8 sano jir. Waxaan maqlay hooyaday, aabbahay iyo ayeeday oo leh: "Ilaahay ha u badbaadiyo irsiqa kuwii naga xaday." Markaas ayaa waxaan ku idhi: "Maxaad ugu duceynaysaan? Anagii ayuuba naxaday." Waxay iigu jawaabeen: "Si marka ay u hodmaan amaba qani ay u noqdaan uusan qof kale u xadin ayaan ugu duceynayaa." Jawaabtaas ayaan isticmaalayay muddo 50 sano ah, weliba aan ku adeegsaday maxkamadda dhexdeeda, ayuu leeyahay. Waxaan kusoo barbaaray bulsho Buddhism ah, waxaana ka baranay oo keliya shaqo adag iyo waxwadaag. Markii aan Islaamka sii bartayne waxaan ogaaday quruxda dhabta ah ee ku jirto diintani xaqa ah. Kadib markaan cafiyey wiilkiine waxaan dareemay sida buur weyn oo la iga qaaday laabteeda. Waxaan markaasi sugayey 2 sano iyo dhowr bilooda in aan markaasi cafiyo. Hadda si aan u cafiyo wiilkaasi waxaan u sugayay oo keliya 2 sano iyo 7 bilooda. Waa farxaddii iigu weyneeda, ma qiyaasi kartida farxadda aan dareemay markii aan cafiyey wiilkaasi. Waxaan leenahay halkudhigga: nolosha u noolaaw si fududa qaabka sunnaha, taasi waxay ku geen doontaa janno. Qoyskeenu weligood ribada kama qaybgelin. Wiilkaygii Salaaxudiin wuxuu helay deeq waxbarasho oo 50% ah, inta kalena ribo ayaa ku jirtay. Wuxuu doortay inuu ka tanaasulo jaamacadda halkii uu ribada ka qaadan lahaa, wuxuuna yidhi: "Aabbo, waxaan tala saaranayaa Ilaah, waxbarashadeedana meel ka qeyr badan isaga ayaa iga siin doona." Sababtaas ayaa markaas u cafiyey dilaaga iyo ereygaas uu yiri wiilkayga, si aan u badbaadino uguna raadsano cafiska Allah. Sidoo kale Doctor Cabdijaliil wuxuu leeyahay: annaga iyo qoyskii wiilka markaa naga dilay wax aqoon iskuma lahayn, balse musiibada dilka ayaa saaxiibo iyo walaalo naga dhigtay. Arrinkaasi kadib waxaa jira dad badan oo qaatay diinta Islaamka. Adigaan i wareysanaya waxaad ka warqabtaa dhacdadaasi guud ahaan Maraykanka caan ayay ka tahay, waana mid markaasi lagu tusaale qaato, ayuu leeyahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dad badan oo muslimiin ah ay ogaadeen waxa loogu baahan yahay qofka muslimka. Nabigeenna sharfan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo la dulminaya ayuu haddana cafinayay kuwii dulmiga u geystay. Maxaa diidaya in anagana aan cafino kuwii dhibaatada noo geystay si aan u raacno raadkiisii? Waxaan aada ugu faraxsanahay qof walba oo qisadeeda ka warqaba inuu markaasi wanaaggan had iyo jeer faafiyo oo dadka kale ugu sheekeeyo sida adigaba ay kuu soo gaartay. Ugu dambeyntii, qisadani ma aha mid Salaaxudiin ku saabsan Ee waaweyneynta Allah, naxariistiisa iyo quruxda Islaamka dhabta ah. Haddii aan intaa nala soo gaartay, muuqaalkan waa kugu ammaano. Share garey oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale muuqaalkan noo like garey, YouTube-kan Master Qisne subscribe inoo saar. Faalladaada qisadan kaaga aadanne qaybta hoose inoogu reeb. Aad u mahadsantahay.